Saabsan tahay faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Xisbiyada mucaaridka ah ee Wadani iyo UCID waxa ay xalay ku dhawaaqeen qaraar aan u hirgeli doonin, dalkana lafjab ku ah qarannimadiisa 31 jirsatay. Waxaa la yaab leh, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu dhammaystay muddo 7 sannadood ah oo uu muddo kordhin ku fadhiyey golihii hore ee wakiilada, isaga oo aan maalin keliya ka hor iman muddo kordhintii ay u sameeyeen golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiyada mucaaridka ah oo bilihii lasoo dhaafay hadaladoodu ay kala qaybiyeen bulshada Somaliland ayaa xalay caddaystay faldambiyeed haddii sharciga loo eego lagu laali karo sharciyada xisbiyadooda maalmuhu ka hadheen xilligii ay dhammaan lahaayeen, maadaama ay yidhaahdeen ma aqoonsanin madaxweynaha iyo golaha guurtida Somaliland, taasoo ka dhigan in ay dafireen qarannimadii iyo qadiyadii Somaliland ee ay hoggaankeeda u tartamayeen. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go-an in ay ilaaliso isku xukunka sharciga, islamarkaana ay tallaabo adag ka qaado cid kasta oo isku dayeysa in ay xasarad iyo qalalaaso sharci darro ah ka samayso dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la gudboon shacbiga in aan loo adeegsan burburka dalkooda, islamarkaana ay xisbiyada siiyaan codkooda, balse aanay dhiigooda u daadin macno la-aan, loona adeegsan burburka waddankooda. Xisbiyada mucaaridka ahna haddii aanay ka noqon dhawaaqa sharci darrada ah, waxa aan shaki ku jirin in diiwaanka ay ku qorteen taariikh madow oo aan ka hadhi doonin. Ugu dambeynna, suurtagal ma aha in qarannimada Somaliland la handado xilli ay 30 jirsatay, waxaana daruuri ah in tallaabo sharci ah oo cad laga qaado cid kasta oo isku dayda in ay sharciga gacanta ku qaadato.